Muwaadin Soomaaliyeed ah maxaa ku caddaynaya inaa muwaadinta? Ya ma inaa muwaadintaa maxaa ku caddaynaysaan? Inaad jeceshahay. Haddii dalku uusan ku jeclayna, see isu jeclaysiine, see ku raadine? Dastuurka mafasir hadda dastuur waa koobanta, waa inaad detail ka hadashaa. Fiiri, dastuurka wuxuu dhigaa oo anigu aanan shakhsiyan aaminsanahay qodobka xuquuqda muwaadinka marka laga hadlaayo in qodobka ugu fiican ee dastuurka lagu qoro uu yahay marka loo barbar dhigo qodobada kale. Qofka shacabka wuxuu u oggolaanaa inuu si xora ra'yigiisa, si xora waxaa laga wadaa adoon qof kale ku xadgudbayn inaad ra'yigaaga cabirto, adiga oo jiritaanka dowladnimada dhaawacayn inaad ra'yigaaga cabirto. Haddii lagu maqli waayo oo hadal lagu maqli waayo, maxaa ku xiga? Mudaharaad, soo maaha? Marka haddii inaad mudaharaaddo dastuurkiina ogol yahay, dowladdiina kuu diidan tahay, see ku aqbalay inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay? Dastuurkiyaa lagu qoray, waa lagu heshiiyey, qof inkirsan lama arko, haddana dowladdii waxay leedahay ma mudaharaadi karti. Sidee xuquuqdaada ku soo ceshanay? Inta hawshaan jirtay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, iyadoo cadaadis fara badan haysto meediyaha, inay rag dhallinyaraha fara badan iyo janaallo fara badan ay ku dhiiradeen waxuun inay ka soo saaraan, sababto aan waxaan ogahay cadaadiska lagu hayo. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee la barakiciyey ama ehelkiisa la barakiciyey ama qof kaloo shacabahoo Soomaaliyeed oo dee qofka shacabkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka islaamkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka dariskaa xuquuqu kugu leeyahay, qofka maaragtay isku diintiin xuquuquu kugu leeyahay, qofka muwaadinka waa xuquuquu kugu leeyahay. Xuquuqdii qofka shacabka ah oo muwaadinka ah oo kugu lahaa waxaa ka mid ah marka la dulmiyo inaad u gargaarto. Haddaysan xitaa dhibku kugu dhicin, waa inaad u gargaarta. Madaxweynaha markii khudbaddii ugu dambeysay uu ka hadlay xuquuqda dadka barakacayaasha ama dadka fakriga ah oo la barakiciyey, jawaabtiisii waxay noqotay: weligeed dad fakri waa jiri jireene, siday markii horeba u noolaa jireen ha u noolaadaan. Jawaabtaas hadda jawaab idiin qalanta ma tahay? Meeqa qof ayay saamaysay barakicintan? Mase waa dad waxaad iska tihiin xisbiga uun meesha isugu keena? Okay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoyso saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay, annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badan oo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Okay. Marka ma waxaa aaminsan tihiin xaquuqdii dastuuriga ahaayoo laysu diiday inaad soo dhacsataan, mase waxaa aaminsan tihiin inaad dhibka iska aqbashaan? Ya haye, yaa isku huba maalinta mudaharaadka inay soo baxayaan 100%? Aniga ma hubo inaad soo baxaysaan, because hadda waxaan ka dareemaa xanuunkii weli ma aadnaan dareemin, mas'uuliyadda idin saaranna ma aadnaan dareemin weli. Ani saasaan isleeyahay. Yaa meediya hadda intuu kusoo jeedaa xagga uma jeedo. Waxaan rabaa meediya inaa xagga ku jeedisaan oo gacmahooda aad aragtaan. Mudaharaadku waa xuquuq dastuuriya. Wax madaxweynaha lagu ceebeynayo ma aha, wax xukuumadda lagu ceebeynayo ma aha, wax qof dhib loogu geysanayo ma aha. Macnaheedu waxa waaye, madaxweynuhu waxa aad samaynaysa ama dowladda waxa aad samaynayso Waxaanu annaga dulmiyay nagu yihiin, dulmiga ha nalaga qaado, intaas kaliya waa. Macnaha inaad muujiso dareenkaaga, cabirto oo ra'yigaaga cabirto oo aad tidhaahdo waxa aad samaynaysa dowladay sax maaha ayaa mudaharaadka loola jeedaa. Markaa mudaharaadayna ma dhagaxaan tuuraynaa? Maxaan samaynaynaa? Tabeelayaalan qaadanaynaa, soo maaha? Inta dastuurku kuu ogol yaha keliyaha ku ekaanaysaan. Qof kasta oo waxa dastuurku ogol yaha wax ka baxsan sameeya, asagana dembiilo kale waay. Kuwa hadda aa ka cabanaysaa waxba ma dhaamo. Horta saas inaa u fahamtaan waayo. Hadalkayga waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku soo koobo. Dad badan oo waxaa jira shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo ayagoo dhibaatadii dadka masaakiinta lagu sameeyey u jeeda, haddana aflagaado dariiqyada la taagan amaba idaacadaha la taagan. Kuwaas waxaan leenahay in Ilaahay nafsi aan uusan idinkaga dhigin, Ilaahay masaakiinta uga cabsada. Wiilasha saraakiisha ah oo amniga qaranka, ciidanka labiska dareeska uniformka wato oo xidigtii qaranka Soomaaliya garbaha ku sita ayaa shacabkii masaakiinta laga celinaa. Maalinta uu garaadaha raadinayo wuxuu ku leeyahay: "Fadlan kaale caawi, xildhibaanka kaale iila tag, jaga inaa helaan rabaa, inaa xil helaan rabaa." Maalinta uu xilka qabsadana dadkii masaakiinta u barakicina. Intaas waxaa ka sii daran kuwii xildhibaanada u ahayd dadkan masaakiinta ah. Maxay ku beddesheen? Akoonkooda si fiican loola hadla, soo maaha? Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii ka dhacay Nebaal oo kale. Aniga sheekooyinka aan ka sheekeeyo, Nebaal wixii ka dhacay waa isla daawateen oo malayna. Hadda ka hor Hindiya waxaa ka dhacday qiso. Nin xildhibaana ayaa la doortay deegaan ka mida waddanka Indiya. 4-tii sano dadkii uu matalaya waa ka dhuntay. Xilligii doorashada markii la gaaro usoo noqday, waxaa la yidhi: "Maxaa u baahanta?" Wuxuu yidhi: "Kursiga inaad mar kale igu celisaan." Waxaa la yidhi: "Waayahay, shir noo qabo." Shir uu qabtay. Waxaa la yidhi: "Hal su'aalka jawaab, inta aa kursiga ku fadhisay maxaa noo qabatay?" Waa ka jawaabi waaye. Islaamihii carruurtii yaa dacas ku bilaabay inay ku garaacaan, albaabkay uga saareen. Mar dambana ummad horteeda sooma istaagin. Kuwa hadda sheeganaya inay idin matalaan waxay u baahan yihiin dacas in lala dhaco. Yaa ogtahay dacaska iyo yaanyada iyo keega laysku tuuraa, waa ogtihiin meeshaa ka timaadeen, waa la ogol yahay. Fiiri, xabaddaan diidanaha naga bis, annaga midda xabadda bisaan diidanahay, laakiin waxyaabaha yararka oo canaanta ah waa la ogol yahay. Ninka mas-uulka kuu ah waa in la canaanto, waa in lala xisaabtamo. Laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheikh waa shaqaale shacabka u shaqaynaya. Kursiga uu ku fadhiya iskama leh, baabuurka bullet proofka uu ku socda iskama leh, waxa uu ku xaragoonayo nafiska uu haysto hadda khatarta isaga dhigaya isaga iskama leh. Hooyooyinka yaanyada gadaya laga soo aruuriyay lacagta uu ku xaragoonayo. Inuu maanta ugu jawaabo fakrigu waa noolaa jiray ee siday berigii hore u noolaa jireen ha u noolaadaana xaq maaha, saas xaq ma aha. Waxaan codsanaynaa si silmi ah. Waktiga kolley de waxaa kusoo dhawaaqi doona madasha samata bixinta, laakiin annaga civil society waxaan ka shaqaynaa xuquuqda madaniga, inta badan intaasaan ka shaqaynaa. Waxaan rabnaa in si silmiya loo soo bannaan baxo. Mana aha in qofka dhibka qaba kaliya soo bannaan baxo. Waxaa la rabaa inaa u dareentid oo la xawisid walaalkaa dhibka soo gaaray, berrita adigana oo kugu dhici kara, cadaalad darrada ku dhacda oo kugu dhici kartaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool maalintaas meesha loo asteeyey inaan qofna ka harin. Fariintaasna waxaan u gudbinaynaa, waxaan usii marsiinaynaa meediaan u marsiinaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Fasaxna inay ugu dartaan jeclaalahay.